Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa hadal xaqiiqa ah oo dhaba. Waa 27-kii bishii Rabadaan. Ilaahay igu ogyahay, waa soomanahay. Wax igu wallaahi, igu bilaahi, igu tullaahi, hadal dhaba baan kaga hadlayaa halkan galabta. Calankii aan u dhaawacmay oo u dhintay oo aan ilaa maalintii halgan ku soconayay aan u ordayo, tutaha iyo qorigaa u qaatay weeye calankani. Waa aragtaan, maasha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aabad macnaha sagaal ciyaal iyo wuxuu shaqaysta maanaha. Inaan ciyaalkayga arag baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tullaahi, ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maalintii halganka halkaa ka bilowda inaan ciyaalkayga arag. Intaa waxaan ugu samreeyey, ugu orday calankaas, inuu orday calankaas maadkaa kaasaan u ordayay, u samreeyey oo qorigaa u sitay ilaa iyo xilligaa aan taaganahay iyo ilaa iyo xilligaa dowladdeydii marka iyo dadkaygiiba. Wataa meeshaan ka dhaawacmay halkaas, wataa meesha xabadayga ka dhacay, sambakay fadhidaa, wataa in loo maqraantigiisu fogaya, wataa halkaasay fadhidaa, sambabka dhexdiisay fadhidaa. Kuwan warqadahayga caafimaadka magarad caafimaad ay ii dirto iyo macnaha nafteedu ay wax ka qabato iska daayo dowladdeeda iyo dadkaygii. Marka bishii Rabadaan xitaa ciyaalka yaryaaraa sidaanu goblanahay inay ciisiiso garan, inay ciisiiso, farxadda la wadaagto ummadda, la wadaag farxadda ummaddu qaybsanaysa ay la qaybsiiso xitaa kama haynaan. Taasina wax dee cadaalada maaha ma leeyahay. Waxaan leeyahay dalkay, dad, dowladdeeda iyo dadkayga, waxaan leeyahay waa inaad askarta hoos u eegtaan, il naxariis la ku eegtaan. Farxadda waa inaad wax naga siisaan. Farxadda dhiiggayga, dhacaankayga baan usoo shubnay farxadde bushkaasaan ka deganay. Waa aragtaa. Qisada ugu la yaabka badneedna waxay ahayd markii waddanka aan xoreynay oo gumays la geeyey oo gumays la qol ka degay magaalada, qol ka degay saa waxaa laigu yidhi: "Guriga haddaan isku kiraysanayn iskaga bax, haddaan hee isku kiraysanayn iskaga bax." Oo bushkaasaan ka deganay hadda soo maartaan. Marka waxaan leeyahay habeen iyo maalin iyadaan ordayaayo u taagnahay. Okaa qorigan maalintii u qaataan weli u sitaa. Okaa qorigan maalintii u qaatay baan weli u sitaa. Marka waxaan leeyahay tobankii ciyaalka ahaa, sagaalkii ciyaalka ahaa oo aan ilaahay xilligaa u tuuray, deedina hadda ila tuurteen waa nasiib.